Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka digay mar kale carqalad ka timaada mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama ka socda. Waxaanay arrintaasi u sababeeyeen in laga baxay heshiis saddex jeer lala galay oo markii ugu dambeysay ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Oday dhaqmeedkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaanu joognaa meeshii biyihii, mashruucii biyaha ee dhibta badan lahaa oo dhibtiisii ayna naga dhammaan baanu joognaa. Markii hore meeshii loo asteeyey buurtaasay ahayd. Markii labaad wasiiradii baa yimid, amar baa lagu soo bixiyey in la dejiyo biyaha. Waxaa la dejiyey beertii reer Maydhane. Beertii reer Maydhanaa la dejiyo, la dhagax dhigay. Wasiirkii Maxamed Muuse biyaha iyo kii beeraha ayaa dhigay iyo agaasimayaashii wixii oo dhan. Hawshii wixii lagu heshiiyey ee annaguna aan ku qanacnay nagu qanciyey halkaasay ahayd. Waa la dhammaystiray, waa laga hadlay, cajaladahay ku jirtaa halkaa wixii lagaga hadlay. Wasiirkii hawshaa ku hadlay ee dhammaystiray ee hawshaa dhammaystir dhagaxa dhigay, haddana wuu soo noqday isagoo keliya, kuwii kale ka yimid. Wuxuu dhigay dhagax kale ayuu dhigay, meel kaluu haddana dhigay. Meeshaa kale dee meel laysku ogaa maaha. Ummaddana in magaxa laysku geliyo oo la caadaawadeeyo, colaad laga dhex dhaliyo maaha. Aan wataa meesha qolada Shaaba la yidhahdo. Shaaba annagu dee qole biyaha iibisaan u haysannay, qola wax baabiso siyaasiyiin oo inay wax baabiyaan. Maalintii horena waxay yidhaahdeen gaf baad naga gasheen oo waad nagu gafteen araggii, way caddaysteen. Waxaan leenahay biyihiinna iibsada, malihidina buuraha yaga, beeraha yagana ka talin maysaan. Beeraha yaga annagaa ka talinayna. Halkii laga soo bilaabay iyo halkuu ku dhammaaday annagaa leh. Haddii wanaag lagu waayo oggolaan mayna. Waxaan leenahay ha laga saaro waxa ku jira. Ciddii hawshaa dhammaystiri weydaa wixii ka yimaadana iyadaa ka mas-uula. Waxaan leenahay hawshaa sidii loo dhigay ha u dhammaato. Wasiirkana waxaan leenahay laba af kuguma fiicno, wasiir baa tahay. Noloshii adduunyada ee biyaha waxa ugu sarreeya ugu horreeya waa biyaha ummaddaadu haysaa. Maalinba meel inaad laba aflaysood ku dhacdaay kuma fiicna ee wasiir baa tahay. Go'aankaagu haddegoo meel ha ahaado. Wixii maalinta hore aad dhammaysay ee ummaddu kugu ogayd wax kaa gudbin karaa ma jirtee, ku ekow baan leenahay wasiirka.
Heshiis baan gallay, waa run. Heshiiskaa wasiirradii aan ku gallay halkaa ee qoraalka cadanka la samaysannay waxaa beddelay ma garanayna iminka. Dhulkuna ma koobna, waa ilaa halkay tagayaan biyuhu waa reerka, halkay ka yimaadeenna waa reerka. Danta guud baanan u oggolayn. Haddiise dantii siyaasad la dhex gasho, waxaan leenahay nimanka shakhsiyada danaha lihi ha ka baxaan howlahan.
Raxiim, halkan annagoo ah beeshii Muusafiin waxaan ku qabanaynaa waxaan qaadan weynay. Waxaanan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagu qaadan mayno waxa halkaa laga soo yibeen heshiiska ku gallay. Wixii beddelay wasaaraddaada weydii, laakiin madaxweyne taa Muusafiin ma qaadanayo. Hadday inani ka hadhayso waxaliyo wixii halkaa lasoo dhigay, annagu 25 cisho haddii xukuumaddu ka jawaabi weydo waan saaraynaa. Danta guud waan ogolnahay, laakiin wixii qalada adeer marrana qaadan mayna. Mudane madaxweyne, sidaasaan kuu sheegaynaa.
Waxaan joognaa buurtii loo asteeyey in la dhigo kaydka biyaha, taangii weynaha biyaha magaalada u qaybin lahaa. Buurtii loo asteeyey baan joognaa. Waxyaalaha qaarkood baa waxay ku baahan inaan siyaasad la gelin oo ku fiican ka madax bannaanadaan, sida kaabayaasha bulshada oo dhan. Meeshan aan joognaa waa meel biyo ummadda loogu qaybinayo. Min meel dad biyo laga siinayo nin sheegan kara ama nin dee ku awood ku sheegan karana haba yaraatee ma jiro. Bartaaseed buurtaaseed markii ninkii xabashiga ee injineerkii uu markii uu eegay uu yidhi halkaa la dhigo kaydka biyaha, iyadoo tii laysla oo taa laysla gartay ayaa waa la munaafaqdeeyey, siyaasad baa la geliyey. Waxaan idhi war ka daaya aduu si walba way dhacdo, waa buuq baa la geliyey. Xal baa la yimid oo wasiiraa yimiday oo arrintii baa la galay markay muddo murugsanayd. Deeta wasiiradii, wasiirka biyaha iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo siyaasiyiin kaloo fara badan, odayaal, waa la isku yimid halkaa. Waxay dhammaantood isla wada garteen keydkii biyaha la dhigo lagaa soo jeeday reer Maydhane. Meel kastana way ka sheegeen. Tii arrintii sida ahayd ee laysla gartay ayaa haddana markii saddexaad laga beddelay. Waxaan idhaa garan maaye, waxaan leeyahay waar bahasha ah laga daayo.
Mas-uuliyaddii loo soo diray ee mas-uuliyiintii loo soo diray meeshay dhagax dhigeen, shalayna meel kaley dhigeen. Soomaaliduna waxay tidhaa ilaahigayow.
Haa iyo maya meel haygaga wada siin ninka wasiirkaa ee halkaa dhigay ee haddana shalay dhagaxa halkaa dhigayay. Mamaati kaba weynbaa, muuna macrifo u lahayn xuquuqda bini'aadmiga, muuna garanayn cadaaladda, miyuuna garanayn? Dee waa sidee dee malayacniba, waa sidee macnihiisu? Wasiirkaasi hadday la ceebeeyo isagaa kasbaday. Go'aan waxaan bixinaynaa 25 cishaan ku sugaynaa, mudane madaxweyne. Cishada 26aad dadkii beeraha lahaayow, dibna waxa u dhiganina majarafadiyo dongoraha qaata, tuubooyinka wadayaad wada saaraysiin. Tiradana eegta, 25-kaa maalmood markay gaadho tuumbooyinka iska saara. Dilkuma degdegno iyadoo naga maaransiin weyda maahinoo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.